Ururka Al-Shabaab ayaa qorsheynaya weerar ay ka qayb qaataan 3000 oo dagaalyahan, kuwaas oo la qorsheeyey in laga fuliyo deegaano ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyin shacabka loogu geysto. Weerarka baaxadda leh ee ay kooxda Al-Shabaab bilowday bishii Febraayo, kaas ay ku lug leeyihiin in ka badan 3000 oo dagaalyahan oo laga qaaday gobolka Jubbada Dhexe si dib loogu qabsado gobolka istaraatiijiga ah ee Shabeellaha Dhexe, ayaa fashilmay. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa weli iftiiminaya daldaloolada waaweyn ee ka jira nidaamka amni ee Soomaaliya. Inkastoo ay la kulmeen jab culus iyo iska caabin xooggan oo kaga timid ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanka, kooxda Al-Shabaab ayaa weli muujinaysa adkaysi iyo awood ay ku fulin karto weeraro abaabulan oo sababa dhimasho hor leh, taas oo hoosta ka xariiqaysa nuglaanta horumarka amni ee laga gaaray magaalada Muqdisho. Weerarkii ugu halista badnaa ee ilaa haatan dhacay ayaa ah kii 18-kii Maarso, kaasi oo kooxdu ay la beegsatay kulanyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh oo marayay degmada Xamarjajab. Miino lagu xiray meel dhismo dabaq ah hoostiisa ay halkaasi waxyeella ka soo gaartay askar iyo dad shacab ah oo ay ku jiraan suxufiyiin si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Inkastoo madaxweynuhu ka badbaaday waxyeelada qaraxa, haddana waxa uu sababay dhimashada dhowr ruux, taasoo muujinaysa awoodda ay kooxda u leedahay beegsiga bartilmaameedyada sarsare. Maalmo ka hor qaraxaasi, Al-Shabaab ayaa weerar isku xiran waxay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee Awdheegle iyo Xaawo Cabdi oo ku dhow xuduudaha Muqdisho ee Shabeellaha Hoose. Inkastoo dowladdu sheegtay inay iska caabisay weerarada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku andacootay inay dishay ugu yaraan 30 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaa si gaara walaac u leh in dagaalyahanadu si furan u joogaan, islamarkaana ay ku amartaagleynayaan xaafado ku yaala duleedka Muqdisho. Habeenkii 15-kii ilaa iyo 16-kii Maarso, arrin muujinaysa farqi weyn oo ka jira dhinaca amniga maxalliga ah ayaa ay ka sameeyeen waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye koox baxsad ah oo isku ekeysiiyey Al-Shabaab. Inkastoo laamaha amniga daqiiqada kadib ay goobtaasi tegeen, kooxdiina ay isaga carareen. Halka ugu sarraysa ujeedooyinka istaraatiijiga ah ee Al-Shabaab waa in ay dib u qabsato marino dhaqaale oo muhiim ah, gaar ahaan waddada muhiimka ah ee isku xirta Muqdisho iyo Etoobiya oo marta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo kooxdu dhaqaalo badan uu ka soo geli jiray, islamarkaana markii ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen dhaqaalahaasi uu ka istaagay. Waddadan oo hore looga nadiifiyey kooxda intii lagu guda jiray ololihii guulaystay ee dowladda ee 2022-kii ayaa ah halbowlihii dhaqaalaha ee kooxda. Gacanku haynteeduna waxay siisaa kooxda iyo maamulada maxalliga ah fursado canshuureed oo faa'iido u leh, taas oo sharaxaysa sababta ay sida adag ugu dagaalamayaan kooxda deegaankaasi, islamarkaana ay ugu mintidayaan. Waana tan keentay in uu Madaxweyne Xasan Sheikh u guuro gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana uu fariisin militari ka samaysto degmada Cadale ee dhacda dhinaca xeebta ee gobolkaasi. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.